Meel aan ka fogeyn isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii goob dhismo ah oo halkaas ku yiilay dadkii ka howlnaa dhismahaas ay lasoo duntay.
Jidka ugu horeysa markay dhacday, annaga waxaan taagnaa masaajidka laabkiisa, anaa ugu soo hormariyay. Dad kale meesha taagnaa, maqaayadda shaah ka cawaayeen. Marka dad shaqaalaha oo meesha loo diray dhisma ku hayay ayaa meesha wax ku gaaray. Adiga ugu yaraan hadda waxaa meesha ku jirtaa la sheegaya laba qofood ma saddex qofood miyaa la sheegaya. Hadda afar qofood anagaa goobjoogaan soo saarnay, ambalaasaan saarnay, waxaa loo diray isbitaal Madiina. Afar qofood aan ka soo saarnay hadda anaga kula hadlayo. Hal qof hadda dadka qaar waxay leeyihiin laba qofood ma hal qofood ayaa ku jira leeyihiin. Marka amarkiina waa waxaa masiibo qarrada.
Ilaa shan ruux ayaa la xaqiijiyey oo ka mid ah dadkii dhisay dhismahaasi in waxyeello culus ay kasoo gaartay kadib markii dabaqii oo lasoo dumay. Afar ka mid ayaan lasoo badbaadiyey, sida ay sheegeen waaxda gurmadka dowladda hoose ee Xamar iyo dadkii maanta gurmadka halkaa u tegay. Mid ka mid a dadkaas ayaana xilligan laga baadigoobayaa dhismaha hoostiisa, waxaana lasoo badbaadiyey afar ruux, sida ay sheegeen waaxda gurmadka ee dowladda hoose ee Xamar.
Meeshaan waxaa ka dhacday khasaare kooban oo runtii dad ay waxyeella ka soo gaartay. Goobtaan oo ahaa goob loo diyaarinayay suuqyare ee ku taalla degmada Wadajir ee kasoo horjeedka Hotel Shamow. Goobtan runtii waxay ahayd goob loo diyaarinayay qayb maaragtay suuq ah oo suuqyare ah. Waxaa soo duntay qayb ka mid a suuqii oo ah qayb bakhaaro ah oo markaas loo diyaarinayay in suuqa ay ka mid noqoto. Waxaana waxyeella ka soo gaartay dadkii ka shaqaynayay oo u badnaa dadkii maaragtay fuundiyaasha ahaa ama shaqaalaha ka ahaa. Ilaa iyo hadda afar qof oo maaragtay ka mid ah dadkii shaqaynayay ayaan runtii dadaal badan ay samaysay shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ay sameeyeen ay ku guulaysteen inay ka soo saaraan goobtii burburka maaragtay ka dhacay. Waxaa hadda la leeyahay hal qof oo lagu tuhmaayo inuu ku jiro burburka hoostiisa oo ka mid ah fuundiyaashii ka shaqaynayay meesha. Runtii dadaal badan baa hadda ka socda, cagaf baa ku jirta, shaqaalihiina waa ku jiraan. Waxaan aad maaragtay ugu dadaalaynaa sidii lagu soo badbaadin lahaa oo lagu soo saari lahaa nolol iyo geeri. Sidoo kale afartii qof oo kale oo waxyeelada soo gaartay, runtii dhaawacyo kala duwanna qabay, waxaa la gaarsiiyey isbitaallada oo lagula tacaalayaa. Hal qof baa aad maaragtay u liita oo dhaawac maaragtay dhaawaciisu uu culus yahay. Saddexda kale dhaawacyadoodu maaragtay way fudud yihiin. Runtii arrintaana kolley mas-uuliyaddeeda iyo cidda maaragtay dhismaha waday waa la iskala xisaabtami doonaa. Laakiin meeshu waxay ahayd meel lagu ganacsanayay, ma ahayn meel loo diyaarinayey suuq ganacsi, hoolal loogu talagalay iyo bakhaaradii ganacsiga iyo suuqa. Kolley waxaan is leenahay farsamo xumo meesha loo macnaha lagu dhisaayey ayayna bay sababsatay inay soo dunto.
Goobta dhismaha ee soo duntay waxaa la sheegay inay ahayd goob ganacsi oo loogu talagalay in laga hirgeliyo suuq weyn, sida dadka deegaanka inoo sheegeen. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.